عباده الذين اصطفى. أما بعد، كتاب الصيام وفيه ستة ضوابط. الأول شروط وجوب الصيام، الثاني شروط صحة الصوم، الثالث سنن الصوم، الرابع المفطرات، الخامس الأيام المستحب صيامها، السادس الأيام المنهي عن صيامها. Kitaabu siyaam, kitaabka ee loogu hadli doono soom iyo axkaamtiisii. Wa fiihi waxaa ku sugan kitaabka sittatu dawaabita, lix qodob, lix axkaam baa ku sugan, lix xuguna ayaa markaa kitaabka soomka loogu hadlay. Intaan sakada ee xajka u gudbin, lix qodob baanu arki doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobka ugu horeeya wuxuu ka hadli doonaa shuruudu wujuubi sawmi, shuruudda ay soomkubay ku waajibto. Marka shuruudda la helo soomku ay waajib noqon karto. Qodobka labaad wuxuu ka hadli doonaa shuruudu sixati sawmi, shuruudda soomku ay ku ansaxdo. Haddii shuruudda la helo soomkaagu ansixi karo, haddii kale soomkuusan ansaxaynin. Sunanu sawmi, marka la sooman yahay maxaa sunna u ah ee ruuxa laga rabo inuu la yimaado. Almuftiraatu, qodobka afraad buu ka noqon doonaa. Almuftiraatu, waxyaalaha ruuxa sooman afuriya ee soomkiisii buriya. Qodobka shanaad waxaan ugu tagi doonaa dura biidmo maalmaha ay sunno yihiin in la soomo bacdamaa laga tago soonka faradka Ramadaan, maalmaha ay sunno tahay soomkoodii. Qodobka ugu dambeeya waana ka lixaad, waxaan ugu tagi doonaa dura biidmo al ayaamu almanhiyu can siyaamiha, maalmaha layska reebay soomkoodii ayba xaaraam tahay inaad soonto. Maalmo ayaa jirto fi sanad weliba gudihii aan la soomin, soomkuba xaaraam yahay. Maalmaha qodobka ugu dambeeya ka lixaad baan ugu tagi doonaa dura biidmo. Marka intaan dawaabidka ee qodobaha aanu gudagelin, waxaanu awalan aanu tilmaamaynaa soom maxaa la yidhaahdaa luqa ahaan, istilaax ahaanna maxay u yaqaanaan. Waxa weeyaan itifaaqu lfuqahaa weeyaan, maxay isu afgarteen soomku agtoodii muxuu ka yahay. Luqa ahaana markay noqoto soom maxaa la yidhaahdaa, taa waa mid. Xukunka soomkaanu ka hadli doonaa iyo fadliga soomku uu leeyahay, waxa nabiga uu ka yidhi ayaan in yar aanu tilmaami doonaa ka gadaal. Qodobaha haddeer aanu soo sheegnay siday u kala xigaan ayaan u dulmari doonaa durabiidmo. Tacriifu sawmi, tacriifu siyaami, sawmka marka la tacriifiyo, tacriif waxa weeyaan tacriifintiisa marka la tacriifiyo la macneeyo soon waa maxay? Luqatan, luqa ahaan ee luqadda carabiga marka soom la yidhaahdo, al imsaaku, haysasho weeyaan. Waxa weeyaan xitaa hadalka haddaad ka af haysato ruuxa waxaa la leeyahay ruux sooman weeyaan. Hadalkaad ka af xiratay inaad hadasho unbaa diiday, waxa weeye ruuxa wuxuu noqonayaa imsaak weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid a tusinaya imsaagu xitaa hadal haysashadu in soom la oran karo, waxaa ku tusinaya qowluhu tacaala: innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyowma insiya, suurata Maryama aayadda 26aad. Maryama waxay tidhi: innii aniga nadartu nadar baan galay, liraxmaani allaha naxariista ayaan nadar u galay, sawman afhaysasho inaanba hadlin, Falan ukallima alyowma, maanta cidna la hadli maayo. Falan ukallima, la hadli maayo, alyowma, maanta, insiya, ruux bani aadama la hadli maayo. Sidaa dheh. Macnaha ayadda waxay ku timid suurata Maryama iyadoo yaaban, iyadoon la guursan, aan guurna lagu ogeyn bay uur qaaday oo ilmo dhashay. Reerka maxaan u sheegaa haddaan la tago? Welweli walbahaar baa haya, ila gabar yar weeyaan, guur laguma oga, xumo laguma oga, way yaaban tahay. Dadka markaad u tagdo wiilkaagaaba istifaaci doono, isagaaba hadli doona, mucjiso ahaan buuna u hadli doonaa. Waxaad dadka ku tiraahdaa marka hore, Allaha raxmaanka ah ayaa nadar ka galayoo nadarkaygina uu yahay aamusid wayaanu afhaysasho inaanba hadlin. Maa kaana abuuki imra'a suu'in wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun. Maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Aabba xunna kuma dhalin, hooyo xunna kuma ay dhalino. Waxa weeye dadku marka qaarkii dad xun bay iska raacaan ee xumahan intaad ka keentay adoon guurna laguguma ogeen. Markaa weeyaan marka dambe fa ashaarat ilayhi, warka badan iga daayo, kan aan dhalay oo dhabarka aan ku siday ilmaha dar dhashay weeyaan, mucjiso ahaan buuna u hadli doonaa. Bal isaga weydiiya naftirkii, isagaaba joogo, wiilka aan dhabarka ku sidaad leedihiin ee guurna laguguma ogeen intaad ka keentay. Fa ashaarat ilayhi, markaa bay tiri bal isaga weydiiya. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Odayaal weeyaan, akhyaartii waxa weeyaan oo qabiilka weeyaan, caqligoodii in lagu ciyaarayo u qaatay ilmaha deer dhashay oo la hadal, waxa weeyaan caqligoodii in lagu ciyaaray bay moodeeno. Kayfa nukallimu, qaabkeen kula hadalnaa ilmo dhabarka lagu sido hadeer dhashay? Isaga hadalka ka boobay wuxuu yidhi, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya dalika Ciisa bnu Maryam buu Rabbi yidhi. Hadalka haddanaan soo qur-aanka aanu aqriyay oo dhan, qofka ku hadlay oo dhan Ciisa ibnu Maryama unbuu ahaa. Mucjiz ahaan buu u hadlay, ilmahan hadal gaarin waya markaa dhashay intaa hadal buu ku hadlay. Daalika waxa weeyaan Ciisa bnu Maryama buu Rabbi yidhi, Ciisa ibnu Maryama weya ka sidaa u hadlay. Marka al-imsaaku luqatan afhaysasho weeyaan. Ama istilaaxan fuqahada waxay isu afgarteen oy u dhigeen ee soomkana loola jeedo, macnaha haddeer halkaa laga wadana uu yahay, huwa soomku attacabudu, caabuditaan weeyaan, lilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, bilimsaaki, afhaysasho, cani ilmuftiraati, wax alla wixii ruux sooman afuriya, baadiya biyo iyo galmo, wax alla wixii soomba buriya in ruuxa uu ka joogsado, inaadan wax cunin, inaadan wax cabin, inaadan jimaaca samaynin, wax alla wixii soomba burin kara inaad ka afhaysato. Goorme marka imsaaga goormee la samayn? Min tuluuci alfajri asaadiqi, fajirka runta waxa weeye markuu dhasho. Fajrulkaadib baa jira, macnuhu waxa weeyaan fajirka saadiqa waa ka salaadaanu ku tukana weeyaan, waqtigaa weeyaan. Waxa saadiq loo yidhi iftiinkiisii wax jihooyin ilan qoraxdaa soo dhow inay dhalato, jihooyinkao dhan buu camimaya, ama ka 9-ka sac wixii ka horeeya ama 9 sac iyo bar weli waaga ma baryin, iftiin xitaa hadduu jiro meel keli buu iftiimiyaa. Fajirka lama rabo. Marka ka saadiqa waa ka aadaanka labaad ee salaada subaxba lagu tukada weeyaan. Ilaa goorma marka afhaysashada goorta unbaa la bilaabaya? Ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxday ka dhacdo, gabalka uu ka dhaco, goortaa buu ku egyahay. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka kuma jiro waxaa la afhaysashadu waa maalin, min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi shamsi weeyaan.
Kaa waxa weeyaan istilaaxa soomka loo yaqaan ay fuqahadu ay isu waafaqeen oy u dhigeen, ka hadeer la rabana kaa weeyaan in la fahmo. Intaa markaa dawaabidka aan u gudbin, sida awal baan u tilmaamay, waxaanu ka hadlaynaa horta xukunka soomku waa maxay. Xukunka soomku waajibun weeyaan bilkitaabi waasunnati waalijmaac. In la soomo waa waajib, Qur-aanka daliil u ah, axaadiista nabiga daliil u ah, ijmaacu lumma, muslimiinta ijmaacoodii baana daliil u ah, ee gedigoodii khilaafba uusan ka taagneen soomkii in la soomo inay waajib tahay. Waana rukni min arkaani alislaami weeyaan, waa ruknigii afaraad weeyaan. Shahaadateyn an laa ilaaha ila allahu marka laga soo tago, wa ana muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaati, wa sawmi ramadaana, wa xaji lbeyti, uuna yahay xajkii ruknigii u dambeeyey soomka. Markaanu ka gudubno ee xajka aan u gudbi doono hadduu Rabbi idmo. Waxaa u daliila marka kitaabka markaad eegto suurat Albaqara, faqowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidoo kale waxaa u daliila shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Amar weeyaan, ruuxa bisha ramadaanba arka ha soomo. Kaa waa mid. Ama alaxaadiidu markaad eegto, wa ama asunnatu, can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati, wa iitaa'i azakaati, wa sawmi ramadaana, wa xaji lbeyti. Shanta ayaa waxaa ku dhisan arkaanta, waxa weeye tiirarka islaamka baa lagu dhisay. Wa amaa fadluhu markaanu tilmaamo in la soomo fadliguu leeyahay, wax la koobi kara maaha, duruus badan buu noqonaya, laakiin qadar yanuun isu baraaruujinayno dhowr axaadiid ilaa saddex ilaa afar ugu badnaan baanu tilmaami doonaa. Xadiis uu warinaya Bukhaari iyo Muslim, gedigoodii waa wada saxiix. Bukhaari Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Bisha Ramadaan ruuxa sooma rumaynuu rumeeyey, ajir gurubsasho uu Rabbi ka doonanayo, sidaa u soomo, si kale dan kale ayan ka ahayn, Alla dartii u sooma, gufira lahu maa taqadama min dembii, dembigiisii wixii tagay oo dhan baa loo dhaafa. Wa ramadaanu ilaa ramadaana mukafiraatun limaa baynahunna bay isu yihiin, xitaa ramadaanka aad soontay iyo ka dambe aad soomi doonto inta u dhaxayso dunuubta aad gashay oo dhan, gaar ahaan sakaa'irta weeyaan. Ida jtunibat alkabaa'iru buu xadiiska kale ahaa. Ama alkabaa'iru toobadkeen bay u baahan yihiin kuwa. Sidoo kale waxaa fadligii tilmaamaya xadiid Abu Hurayra radia allaahu canhu ee Bukhaari Muslima sidoo kale ay wariyeen, min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla. Xadiidku markaa xadiisulqudsi waya, Rabbi baa hadlay. Rabbi wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal weliba bani aadamka uu qabta isagaa leh, aan ka ahayn soon. Acmaasha la qabto saalixaadku aad bay u badan yihiin. Camal weliba ruuxa bani aadamka uu qabta isagaa leh, aan ka ahayn soon. Xitaa soomkuba ajirka ka soo baxa isagaa la siinaya. Muxuu Rabbi u yidhi ila asawma fa inahu lii wa ana ajzii bihi? Sababto awaalmarinta soonka ajirkiisa layskaga awaalmarinaya cid taqaan baan jirin, cid loo sheegay baan jirin. Acmaasha kale markaad eegto, ruuxa wanaag sameeya, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wanaag markaad la timaado 10 jibaar waxa weeyaan ayaa wanaaggaagii lagu laablaabaya. Xadiiskii saxiixa ahaa wuxuu tilmaamay ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laablaab ayaa ruuxa mu'minka qof waliba niyadiisii waxa siduu u qabto baa loo fiirin.
La arke waxa weeye 700 laablaab in loo gaarsiiyo, in la dhaafiyana suuragal, ilaa adcaafin kathiira buu xadiiska kusii dhammaystirayo, laablaab badanoo cadadkoodii iyo tiradoodii Rabbi garan. Laakiin kaa waxa weye qayb baa la sheegay 700 laablaab badan, laakiin soom markay noqoto tirada iyo cadadka iyo abaalmarintu Ilaah maahaane cid taqaan baan jirin. Ila asawma fa inahu lii wa ana ajzii bihi, anigu ii gaar yahay iyo abaalmarintiisiiba, anaana ka abaalmarinaya ka soomay sida loogu talagalay, cala alwajhi aladii yurdiihi, waxa weeye Rabbi raalligeliya ruuxa ku sooma weeyaan. Wasiyaamu junnatun bu xadiiskii buu nabiga sii wadayo, wuu dheeraa. Soonku waa gaashaan, cadaabka Ilaah buu kaa gaashaamaya inaad gasho. Ruuxaas xadiis kale wuxuu ahaa, ruuxa Alla dartii hal maalin u sooma, ilaa wuxuu ka fogeynaya isaga iyo naar 70 gu meel loo socdo, 70 sano weeyaan, ayaa waxa weeyaan 70 khariifa ayaa laga fogeynaya. Marka wasiyaamu junnatun. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, xadiiska weeyaan weli dhammaystirkiisa, wuxuu soobanuhu yidhi: Allaha Nebi Muxamed, nafsu Muxamadin biyadihi, nafta Nebi Muxameday gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartayoo, la khuluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Xitaa shiirka iyo urka ka soo go'a ruuxa, ilaan afka ruuxa hadduu hadalka badiyo ama aamusitaanka badiyo, waxa weeye ama cuntada uu ka go'o iyo cabid, waxyaalaha waxa weeyaanu afka dooriya riixdiisii bay ka mid tahay. Maanta oo dhan buu afhaysnaa, cunto waxa weye cabid iyo cunis, afkii tagayur buu keenay. Tagayurka markaad eegto cinda Allaahi waxa atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Xadiiska weli dhammaystirkiisii wuxuu ahaa: lisaa'imi farxataani, ka sooman laba farax buu leeyahay, laba jeer buu farxaa. Farxatun waxa weeyaan laba jeer buu farxayaa. Yafraxuhumaa, wuu farxaa ka sooman, idaa aftara farixa bifitrihi, markuu afuro, maantuu dhan buu baahnaa, haraad iyo oon iyo baahi, markuu sidaa u dhergo, alxamdu lilaahi aladii أطcamana wasaqaana wajacalana min almuslimiin, dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Oonkii waa tagay, xididuhuna way qoyeen, wabtallat alcuruuqu, xididihii engeganaabaa qoyay, wahabata alajru in shaa Allah, ajirna waa la helay maadaama ilaa dartii loo soomay. Markuu afuraya ruuxa sooman wuu farxaya, farixa bifitrihi. Waidaa laqiya rabbahu, sidoo kale qiyaamo marka la tago rabbigii uu la kulmana ajirka laga siin doono markuu arko, farixa bisawmihi, soomkiisii buu ku farxaya. Sidoo kale xadiis kale Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen, min xadiidi Sahl bni Sacdin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, suubanu wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Jannada waxaa ku sugan albaab, waxa weeye sideed albaaba iyadu leedahay jannadu. Albaab baa ku suganoo magaciisii waxaa la yidhahdaa Arrayaan, albaabkii lagu oonbixi lahaa wey, haraad dambe laa yadma'u bacdahu abada ruuxa halkaa ka gala. Yadkhulu minhu, albaabka wuxuu u gaar yahay cid la galaysa ayan jirin, waxa u gaara albaabka ka gasha, albaabka aadka u qiimaha badan, assaa'imuun, kuwa sooma qiyaamo marka la tago. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qofaan iyagu ahayn albaabka ka geli maayo. Sidoo kale xadiisuu wariyey Bukhaari Muslim ay wada wariyeen, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, bisha Ramadaan, waa bisha hadeer Shacbaan baa xiga, Ramadaan weeyaan ruuxa Rabbi gaarsiiya. Bisha waxa weeye qiimaha badan, nasiib ruuxa u yeesha, bil aada u qiimi badan weeyaan. Bisha markay timaado, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabyadeedii baa la wada furaa gedigoodii. Wa gulliqat abwaabu nnaari, naara waxa weeye albaabiyihiisii baa la xiraa.
Wasufidat shayaadiinu, shayaadiintuna waa la silsiladeeyaa xitaa hadday joogaan, laakiin awooddu hadeer ay leeyihiin ruux garbaduub u xiran xitaa haddaad ku sii dayso orodkii iyo dhaqdhaqaaqii ma qaban karo. Isaguna waa la mido, xitaa waxa weeyaan waswaasinta iyo fasaadkii badnaa waa yaraanaya. Shayaadiintii baa xirxiran, gaar ahaan maradatu shayaadiini kuwii ugu dardarnaa, kuwa yaryaraaba ha joogeen, laakiin waxa weeye fasaadkii badnaa iyo tashwiishka iyo waswaasintii badneed ayaa markaa dhibmay. Kitaabu siyaam ayaa markaa noo bilaabanaya, kitaabka soomka loogu hadlay, uuna yahay rukniga afaraad ee min arkaan alislaami ka mid ah. Addaabit alawalu, shan lix qodob baa lagaga hadli doonaa baanu niri. Lixdaa qodob ayaa mid mid maca adilatihi baanu u dulmari doonaa hadduu Rabbi idmo. Addaabit alawalu, qodobka ugu horeeyo kitaabkaanu gudagalnay, shuruudu wujuubi sawmi, shuruudda ay soomku ay ku waajibto ayaa loogu hadli doonaa. Wa hiya iyaduna khamsatun, shan weeyaan. Shan shardi marka lagaa helo baa soon lagu oran karaa. Shantaa shardi mid haddii lagaa waayo soon lagaama rabo. Laabudda shantaa shardi in la helo, waanu arki doonaa, maca adilatihi baanu tilmaamaynaa. Shuruudda ay soomku ku waajibto waa shan shardi. Shantaa shardi dhegayso. Shardiga ugu horeeyo dukhuulu shahri, bisha Ramadaan waa inay dhalataa. Biloon dhalan haddana haddaad tirahda ka war Ramadaan baan soomay, ma Ramadaan baa kuu guntamaya? Kuu guntami maayo. 10 biloodna haddaad soonto, Ramadaan baan soomay haddaad tirahdo, heli maysid. Laabudda bisha Ramadaan ee magacaaban bisha markay dhalato, suumuu liru'yatii ayaanu gaari doonaa. Markaad aragtaan sooma, markaad bisha Shawaalna aragtaan afura unbaanu arki doonaa hadduu Rabbi. Aragtidaabaa lagu soomaa. Marka waxa weeye dukhuulu shahri waa shardi min waxa weeyaan min shuruudi wujuubi sawm, waa shardiba ay soomkuba ku waajibo. Haddii la waayo soomka kugu waajibaynin, waxaa ka mid a dukhuulu shahri, bisha Ramadaan inay dhalato, ay bilato. Daliilka dhegayso, waxaa u daliila qowluhu tacaalaa: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha la soomayo waa bishe. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaatin. Maalmo fara ku tirisa weeye, ugu badnaan 30 maalmood, ka badan may, ugu yaraana 29 suuragal. Inta maalmo faraha lagu tiriyo fara ku tiris weeyaan. Goormee la soomaa marka? Ayaaman macduudaati waa goorma? Shahru Ramadaana weeyaan, bisha Ramadaan baa la soomaya. Alladii bishaasoo unsila la dejiyey fiihi gudihiisiba alqur'aanu, qur-aanku bisha uu soo degay weeyaan. Gaar ahaan leylata alqadri baa qur-aanka la soo dejiyey, waana fii shahri Ramadaan. Hudan, hanuun xaal uu yahay qur-aanku, linnaasi dadka, wa bayinaatin iyo caddeemo, min alhuda. Qur-aanka ruuxa ku xiran ama ruuxa barta, gaar ahaan macaani ahaan, hanuun badan buu ka qaadaya, hanuun badan buu qur-aanka ka qaadaya. Waalfurqaani, qur-aanku kala bixitaan baa ku suganoo waxa weeye xaq iyo baatil, hanuun iyo baadinimo qur-aanka kuu kala saaray. Faman shahida, ruuxa goobjoog ahaada, minkum idinka idinka mida, arka ee bisha Ramadaan dhalatay, il buu saaray, kaa bisha arkay, falyasumhu, ha soomo. Kaa bisha u dhalatay oo arkay, Ramadaan dhalatay buu arkay, ha soomo. Sidoo kale waxaa u daliila can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: suumuu, sooma, liru'yatii, aragtida bisha ku sooma. Shacbaan baa dhammaatay oo Ramadaan bisheedii way dhalatay. Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaam. Waxa weeye bisha markay sidaa u dhalato, ay u bilato, suumuu liru'yatii, aragtida bisha ku sooma, wa aftiruu, ku afura, liru'yatii, aragtida bisha Shawaal weeya. Marka fa in gumiya, haddii la daboolo, calaykum idinka ashahru bisha, fa in gumiya shahru waya, bishii baa la daboolay daruuro iyo roob iyo wax la mida, calaykum dushiini, facudduu, tiriya, 30, 30 maalmood. Riwaayo kale fa akmilu lciddata ee waxa way Shacbaan wayaane 30. Suuragal wayaan bishu 29 casho, 29 maalmood inay ku dhammaato.
29 maalmood baa dhammaatay, bishii baa la fiiriyey, Shacbaan baa lagu jiraa, u fiirso, Ramadaan amay dhalatay, waa la fiiriyey, lama arkin, daruuro ama wax la mida baa kaa daboolay, waa la arki waayey. Fa akmilu lciddata 30, tirada waxaad buuxisaan 30 buuxiya, 30 ka badan markaa ma jiro. Bil ha la arko yaan la arki markaa lagu qasban yahay. Haddii mar bil bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii 30 maalmood ay buuxsatay, miitaalaan Shacbaan 30-ku u dhammaaday, bilan bil la raadinaya markaan jirin. Goorta la raadinayo waa goorma? Caawa waxa weeyaan 29 baa markaa la soomay, caawa 30 weeyaan, 30-kii baa la fiirin. Bil 29 bay ku dhammaan kartaa, beri ay 30 tahay. Haddii la arko waa ka, haddaan la arkinna waxa weeyaan fa akmilu lciddata 30. Marka dooda iyo muranka waxaa ka taagan, inkastoo kitaabka qorin halkaa ku qorneen dooda, laakiin sida aan u faa'iidaysano loo ogaado, bil kastoo Ramadaan waanu aragnaa dood badan iyo tafaruq badan, ikhtilaaf badan baa dhaca, kala jab baa imaanaya. Sababka markaanu tilmaamayna iyo aqwaasha laga yiri kala taga. Xadiiska wuxuu tilmaamay, u fiirso, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gummiya calaykum ashahru facudduu 30. Bisha aragti ku sooma, aragtina ku fura. Yaa arkaya marka? Yaa laga rabaa inuu arko? Yaa arkaya bisha sidiisii? Madaahibta markaad kala qaado, Ashaaficiya waalxanaabila agtoodii hal qof muslim ahoo caadil ah hadduu bil arko waa lagu kaaftoomaya. Nin muslima caadila, waana qof keli, dakarun waa rajul, waa caadil muslim weeyaan, ayaa bishaa arkay, warkiisii baa lagu kaaftoomay. Ama almaalikiya labay u baahan yihiin, walxanafiya iyagu saddex bay iyaguna rabaan. Laakiin adilada markaad eegto, kuwa waxa ashaaficiya walxanaabila iyaga ku xoog badan. Ila Ibnu Cumar baa intuu bil arkay ama nin kale baadiye ka yimid baa qof keligii buu ahaa, wili waa reer miyi, bishaan soo arkay buu yidhi. Haye, atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullahi, intaa ma qirsan tahay? Haa buu yidhi. Yaa Bilaal, adin buu yidhi, ogeysay dadka beri ha soomeene. Qowlkii Ibnu Cumar markuu yidhi bishaan arkay, suubanuu wuu soomay, dadkana wa amara naasana inay soomaan buu amray. Marka ruuxa haddii lagu beeniyena, ruux isagii arkay wuu keenay, qaadigu u keenay inuu waxa weeyaan uu shaaciyo sheego, waa laga diiday. Maadaama laga diiday, keligiina arkay, isagii arkay ama inta isaga inta rumaysan oo raacsan soomka inay soomaan waajibay ku tahay. Marka isagii arkay waxa waye amarkaaba taawana, aayaddaaba taawanaysa, faman shahida minkum shahra falyasumhu baa la yidhi. Qaadiga igu diidayoo soomi maayo miyuu leeyahay? May, laga yeeli maayo. Isaga marka inta raacsan oo warkiisii rumaysanaysaa inay soomaan markaa waajib uu ku yahay. Yaa turaa marka dhibaatada hadeer maanta ay jirto, dooda khilaafka meesha uu ka jira ka waaba yaryahayba. Waxa doodu ay ka jirto waxa weeyaan magaalo weliba dadkeeda inay arkaan miya shardi miya? Ma sidaaba mise muslimiinta meelaha ay degan yihiin oo dhan, meel muslimba uu degan yahay, haddii bisha la arko, qof muslimna uu arko, muslimiinto kale dhammaantoodii macamimaya inay soomaan? Laba qowl baa jira, labada qowl doodoo dhan waa inta, murunkoo dhan waa inta, waxa cilmi weeyaan, laakiin dadku maalaa yacni baa layskaga hadla. Laba qowl baa jiro, labadaaba midna jamhuur baa weli wadata. Qowlka weli laga soo horjeedo magaalada aanu joogno jamhuur baa wadata. Warka kalena waxa weeye madhabka Imaamu Shaafici iyo rag la mida. Labada qowlba waanu tilmaamaynaa. Ama culammada waxa weeyaan mucaasiriinta waxay ka yidhaahdeenna waanu tilmaamaynaa hadduu Rabbi idmo. Ama aljamhuuru waxa iyagu ay qabaan ay tilmaamayaan saddexda madhab kaleba loo aaneeyo naftirkooda marka Shaaficiye laga reebo, waxa weeye ruux muslimba hadduu arko beled muslimna laga arkay, ruux muslim baana arkay, wuxuu camimaya bilaada muslimiintoo dhan. Ruuxaa arkay waxa weeye muslimka iyo beledka laga arkay, muslimiinta kale iyaguna ha soomeen. Wa huwa qowlu ljamhuuri weeyaan, jamhuurtaana sidaa qabto. Ama Imaamu Shaafici iyo inta raacsan iyagu waxay qabaamay kuwa xataa mataalic waxa weeyaan waxa way ma fiiriyaan, ikhtilaafu lmataalic hooshoodii ma aha. Ama waxa weye madhabka Imaamu Shaafici markaad eegto mataalic ba iska daayo, mararka qaarkii wuxuu ku leeyahay magaalada laga arkay iyo meeshaan laga arkin dadkoodii arkin masaafatalqasri ma dhan tahay?
Masaafat alqasri hadday dhanta isma raaci karaan. Masaafat alqasri ma garanaysaan? Masaafat alqasri waxa masaafo salaada loo dhimi karo. Ruuxa musaafirka hadday masaafadiisu halka ay gaarayso inuu salaada dhimaa loo ogolyahay, afar afarayda laba laba is tukado, uu jamciyo. Haddii kalena masaafadu hadday intaa dhammeen salaad ma dhimi karo. Masaafada waa intee? Marxalataan. Marxalataan waa intee? Waa taqriiban waa dhowr iyo 80 kilomitir wey. Haddaad badiso 90 kilomitir weya. Labada magaalo hadday 90 kilomitir bay isku jiraan isma raaci karaan buu leeyahay. Qowlka kale marka isla qowlka ah ikhtilaafu lmataalic wuxuu fiiriyaa dadkan qoraxdoodii waxa weeye gabalkoodii ma simiya uu u dhaha qoraxda waagoodii mar miyuu baryaa mise wuu iskhilaafsan yahay. Dunida hadda wax badan baa la ogaadayo, awal dadku inay mugdi kaga jiray baa la arkay. Dad baa waagoodii hadeer baryahay mise weli oo waxa weeyaan quraacay hadeer ay joogaan ama waagi weliba u baryin, nagu habeen baanu galayna iyaguna maalin bay galayaan. Marka dadka nooca markay yihiin ikhtilaafulmataalic markay yihiin, wuxuu leeyahay wixii isla matlac ah waxa way qoraxda hal mar ay u gasho marna ay u soo baxdo iyagu way israaci karaan. Warka wuxuu daliilsanayaa marka u fiirso warka intuu ku dhisan yahay. Warkaa sidan kaa haddaanu nidhi waa warkii jamhuur, inta ayaana loo badan yahay. Haddaanu nidhi warka intuu cuskan yahay, warkaa la yidhi ikhtilaafu lmataalic ayaa marka waxa weeyaan ayaa la shardin. Hadduu mataalicdu ay kala khilaafsan yihiin isma raaci karaan, hadday mid yihiin way israacayn. Qoraxda mar bay u gashaa, mar bay usoo baxdaa. Hadday kala tagsan yihiin may intay cuskanayaan, waxay cuskanayaan xadiis uu ku sugan yahay fii saxiixi Muslimin, waana saxiix xadiiska, asaxu lkutubi bacda kitaabi illaahi jala wacala, xadiiskii Ibnu Cabaasin radia allaahu canhu min xadiidi Kurayb ninka la oran jiray. Kuraybba wuxuu u safray Madiinuu ka safray, Shaam buu u safray. Madiine iyo Shaam macruuf weeyaan. Shaam waxaa la yidhaahdaa Urdun, Falastiin, muxuu ahaa meesha hadda dagaalkiisa aan joogsanaynin, Suuriya, halkaa weeyaan meesha Shaam weeyaan dhulka. Marka wuxuu u safray Shaam buu aaday. Shaam marka waxaa amiir almu'miniin ka ah xilligaa Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan baa joogay. Xadiisku fii saxiixi Muslimin buuna ku sugan yahay. Shaam markuu kasoo uu joogay bisha bir Ramadaan bay ahayd, wuu ka soo tagay bisha awalkeediina Shaam buu joogay, dhammaadkeediina wuxuu ku soo aaday Madiina, madiinata rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Habeenkii 29-ka ahaa ee reer Madiino ay tirsanayaan, beri ay 30 tahay, isagu wuxuu tirsanayaa meeshuu ka yimid soddonkiisii maantay u eg tahay, waaba dhammaaday. Dadka reer Madiina 30-na beri baa u ah. Wuxuu la hadlay Kurayb ninka la leeyahay, Ibnu Cabaas buu la hadlay. Wuxuu yidhi bisha, wuxuu yidhi beri waa ciid, say u dhacday? Wuxuu yidhi bisha markaad Shaam joogtay goormeed aragteen? Jimcaanu aragnay, habeen jimco bay bishu dhalatay. Idinkana reer Madiina bishu waxay u dhalatay bay arkeen Sabti, jimco iyo sabti u fiirso. Markaa buu Ibnu Cabaas su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi maadaa arkay? Wuxuu yidhi anigaa arkay, reer Shaam oo dhan baa wada arkay, amiir almu'miniin baa arkay, Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan weya, wayna soomeen. Markaa buu wuxuu ku yidhi Kurayb baa Ibnu Cabaas weydiina, wuxuu yidhi aragtidaydii kuguma filna miya? Waayo haddayan aragtidaydii kugu filneen amiir almu'miniin Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan aragtidiisi iyo soomkiisii kuguma filna miya? Saxaabi jaliil ah weeyaanu qiimi badan macruufa. Marka wuxuu yidhi may, iguma filno, sababto ah waxaan sida u diiday buu wuxuu yidhi sida hadeer aan yeelay anna bishaydii aan raacay, dadkana bishoodii aan u daayay, haakadaa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa sidaana amrayoo suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, bisha aragti ku sooma, aragtina ku afura. Inkastoo culamo badan qaarkood ay ka daba hadleen ay leeyihiin Ibnu Cabaas waa ijtihaad uu ku sameeyey, xadiiska ayaaba ku tusinaya suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi baa waxaa laga fahmayaa xadiisku wax ma khasisin, caan weeyaan. Haddii bisha la arko ruux muslim keli baa la rabaa inuu arko, beled islaam baa laga arkay, muslim baana arkay, waxa weeye dadku inay ku kala go'aama in la wada soomo, waana qowlu waxa weye aljamhuur weeyaan. Qowlkaa kalena waa ka halka uu cuskan yahay, waa xadiiskii saxiixulmuslimka ahaa. Culamada marka haddeer macaasiirta markaad u imaato, xitaa Sheikhu Alalbani raximahu llahu markaad eegto, ilan dood badan baa ka jirto. Ramadaan markay dhalato adduunyada waa lagu kala go'a.
Waxaa horta ee dantu ay ahayd waxa sidaa loo yidhi dadku hal mar ha soomeen, midnimada islaamka in la arko, muslimiintoo dhan mar wada soontay oo mar wada afurtay. Markaa buu yidhi taa haddii la waayey, Sacuudi baa soontay oo bildaamo kale inay sooman kala jab badan baa jiro. Taa haddii la waayey, waayo dadkii isu beledka ahaa, mitalaan hal mandiqo joogay ama dhulka Kenya ama Soomaali, dadka sidaa ku wada midaysan, maadaama kala jabka uusan baaba'aynin oo dadkao dhan sidaa loo kala jabay, marka inta guruub guruub la noqon lahaa, ikhtilaafku la badin lahaa, dadkii isu beleda iyagu yayan kala jabinoo dadka kale waxa weeye beledkoodii iyo bishoodii ha u daayeeno, iyaga bishoodii ha ku midoobay. Marka waa xadiiskii Kurayb isagu marka uu xoojinaya noocyihii sidaa unbaa jirto. Warkaana waa qowl jamhuur, raggaana waa ka xadiiska Kurayb fii saxiixi Muslimin uu ku sugan yahay iyo adilooyin kaleba iyagu daliilsadaan. Marka dagaal baan jirin, meeshay kula kubnaato iyo dadaalkaagii, inkastoo qowl jira wuxuu qorayaa midba wuxuu marka haddana sii guda gasho, midba mid buu sii rajaxaya. Mid wuxuu ku leeyahay qowlkan baa raajixa, mid kale wuxuu ku leeyahay kan baa raajixa. Marka waxa lagu dagaalana ma aha inta waxa la doonayo muslimiintu midnimadoodii. Suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi fain gumiya calaykum ashahru facuduu 30. Shuruudu wujuubi sawmi waxaa ka mida alislaamu. Ruuxa soon la leeyahay, soonkuba waxa weeyaan ka gudma, waa inuu muslim yahay. Ruuxa hadduusan muslimeen wax ka guntamayaan jirin ama wax ka gudmaya. Qowluhu tacaala, rabbi qowlkiisii baa u daliila: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashragta layaxbatanna camaluka. Suubana waxaanu kuu waxyoonay adiga iyo inta kaa horaysay oo rususha kaa horaysay oo dhamma, waxaan u sheegnay ruuxa rabbi wax la wadaajiya camalkiisii baa buray. Maadaama ruuxa uu gaal yahay, uu rabbi wax la wadaajiyey, wax u guntama ama laga aqbalayaan jirin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Sidoo kale waxaa u daliila: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Munaafiqiinta waxa u diiday deeqdoodii iyo khayrkay qabanaya in laga aqbalo waa maxay? Iimaan la'aan weeyaan. Fii suurati Tawba: ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih, ilaahay rasuulkiisii bay ka kufriyeen. Walaa yaatuuna salaata ilaa wahum kusaala, hadday salaad tukana iyagoo cagajiidayo, hamaamsanaya. Ilaa waxa weeya macaanka iyo ajirka waxa fadliga iyagu ma dareemsana, ma rumaysnaba, isagoo cagajiidayo culays uu dareemayo tukan. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Suurat Annisaa ayna taa ku xusan tahay. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, hadday noqoto inay wax bixinayaan iyagoo nacayb wayba ku haysataa oo iska bixi bay wax u bixiyaan. Laakiin mu'minku sidaa ma aha, isagoo faraxsan ajri ilaah uu ka doonanayo buu wax ku bixiyaa. Shuruudaha waxaa ka mid ah albuluuqu waalcaqlu. Ruuxa soon laga rabo inuu soomay waajiba ku tahay inuu qaangaar yahay, inuu caqlina leeyahay. Labada haddayan jirin soon lagama rabo. Ilmo yaryarayan qaangaarin waa la amri karaa isagoo xitaa 7 jira, sida salaadaba waxa weeyaan soon tarbiye weeyaan iyo tababar 10 jir sida, laakiin waajib kuma aha. Waajibka goormuu noqonaya ruuxa inuu qaangaaray? Maxaana lagu gartaa ruuxa inuu qaangaaro? Calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah alixtilaamu, kowdhe, saddex calaamo ragga xitaa haddaanu sino. Ruuxa inuu qaangaaray waxaa lagu garan tima hoosaad hadday u soo baxaan, walow 15 sano iyo yar u dhammaan. Kow ma tahay? 15 sano ruuxa waxa weye hadday u dhammaato, walow yuusan biyo duulin, wuu qaangaaray. Ruuxa waxa weeye sanadaha inta ka yar buu ku biyo duuliyey ama xulun baa ku dhacay intuu galmo ku riyooday uu waxa weeyaan uu ku biyo degsaday, walow 15-kaa sana hadee la sheegay yuusan gaarin, ha ka yaraado 13, 12 baa ku suura gashee, ruuxa ruux qaangaaree weeyaan sharci ahaan. Marka albuluuqu waalcaqlu baa la shardiyaa ruuxa waxa weeyaan ee soonka laga rabo inuu qaangaar yahay, inuu caqlina leeyahay, ruux waalan may. Maxaa u daliila? Can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, suuban wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatatin, saddex dadka ka mida qalankii wax lagu qorayo malaa'ig baa garbaha qof waliba ka saaranoo wax ka qorta, dad baan wax laga qorin, kuwaana waa saddex.
Marfuuculqalam baa la yidhahdaa, qalamkii wax qorayay baa laga kor yeelay. Ilaa goorma marka qalinka dib baa loo celin. Saddexdaa markaa dhegayso. Can ilmajnuuni, ruuxa waalan, xataa yufiiqa, ilaa uu ka miirsado. Hadduu miirsado qalinkiibaa soo noqonay, laakiin intuu waalan yahay wax laga qorayaan jirin. Xadiiska in badan baanu soo marray, in badan meel weliba daliil baana loogu dhigayay. Salaada intaanu ku jirnay dhowr meel baanu ku soo marnay. Macnuhu waxa weeye dadba waalitaanka la sheegay aafa samaawiya ha timaado, mid ilaa xaggii kaaga yimid, mid adigii doondoonatay. Waxaanu haddeer aragnaa dad badan waalinimada iyaga doonanayo, kasbanay maandooriye, qashin, qurun intuu waday buu maskaxdaa gubay. Intaasaad u waalan tahay waxa weeye waana isdullaysay, adduun beel, aakhira beel baana ku dhacday ruuxa. Dembigana sidiisii baa loo qoraya, wuxuu dayacoo dhanna waa laga qoraya. Ilaan ruuxa isagaa ismaagay, isagaa isdilay. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ruuxa inuu naftiisii dilo min alkabaa'ir wey, adoo qof kale dilay, adoo isdishay sumid weya. Marka inaad issababdo maandooriye bianwaacihi kulli, wuxuu doonaba ha noqdo, wax laysduro, wax la ursado, wax la calaanjiyo, wax la cabo, wuxuu doonaba ha noqdee, waxa caqligaba bedelo kaa hadleeya nicmada weyniga badan Rabbi ku siiyey ood ku ciyaarto adoo qof weyna, waxa weeye min alkabaa'ir wey. Dhalinyaro badan iyo dad badan baad arkaysaa maskaxdooda sidaa u gubay. Maskaxdu hadday guwatana isma fahma, iyaba ruuxa isma fahma. Mid baa xalay halkan noogu yimid, intuu xashiish ka dhargay faro oo dhan ay wada gubteen, waana qof yar, qof yar weeyaan. Warqada intuu wato wuxuu leeyahay caruur aan dhalay baa isbitaalka igu jiro xanuunsan, isagoo daandaan oo weli faroo dhan wada guban gedigoodii. Ileen waxa weeye gunadka suu u wado ilaa waxa weeye dabka uu ka rugo. Marka wax caqligii baa tagay dad isagii markaa sidaa isu sababinaya, laa adduun walaa aakhiro. Marka khasaarada lama rabo. In badan dhalinyaro badan bay dhibaatada maanta haysataa, weli saf ku jiro, weli aan isfahmaynin. Dadkii kaga horeeyey baa maskax la-aan ku dhacday. Weli markaad eegto luuqyada aad marto in badan baad arkaysaa, xanuun badan buuna leeyahay. Maskaxdu waxa weeyaan nicmooyinka la isisiiyo, nicmooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay caqliga lagu siiyo markaad gubtood ku ciyaarto. Marka ruuxa majnuunka xataa yufiiqa, ilaa uu miirsado, ka alla dartii u waashay weya, ama dad kaleba ha sababiyeene, ka wax looma haysto koowdhe. Wa can innaa'imi xataa yastayqida, ruuxa hurdaayana wax laga qorayaan jirin ilaa uu ka buraaruga weyaan, uu ka soo kaco. Ugu dambayn, wa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yaryar wax laga qorayaan jirin ilaa ay ka qaangaaraan. Noocyada lagu qaangaaro midkooda hadduu soo maro uu qaangaar noqdo, kitaabkiisiibaa markaa bilaabanaya. Ruuxa mar hadduu qaangaaro kitaabkii la qorayo xasanaad wa sayi'aad intuba loo wada qorayaa. Shuruudu wujuubi sawmi khamsatun baanu nidhi, shantii baanu weli wadnaa. Albuluuqu waalcaqlu baa u dambeeyey. Alqudratu calayhi, soom marka lagu leeyahay inaad soonto waa inaad kari karta. Diintu diin takaaliifa ma aha. Ruuxaan kari karin waa ilaa soomo dhimo lagu oran maayo, meelay ku qoran tahay baan jirin. Haddaad kari karto soon, haddaadan kari karin lagaama rabo. Laba midun bay noqon. Nooc ayaa jiro hadeer baadan kari karin, laakiin hadhow waad kari kartaa, iska cuno, hadhowda iska gud. Faciddatun min ayaamin ukhra yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Xanuun yar baa ku haya, qandhadoo yar beriba kaa caafimaadi doontaa ku hayso. Musaafir baa tahay, safarkii iyo dhibaatooyinkiisi baa ku hayo, hadeer iska cuno. Faciddatu min ayaamin ukhra, maalmaha kaa fakada meel ku qoro, 15 beri hadday tahay, 10 maalmood hadday tahay, dib u soo gud. Kaa waa kaa hadeer haddaan la kari karin, beri la kari kara. Nooc baa jiro weligaagiiba kari karin, maba kari kartidba, maxaad samayn? Likibarin aw limaradin laa yurjaa bur'u, da'nimaa ku hayso, da'nimo iyadoo caafimaad ma laha, gaboobnimo caafimaad ma laha, waad ku tagaysaa maahaane, ha rajayn dib baad u noqon. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa akhbaranii bima facala almashiibu, wuu shaacirkii yidhi. Dhalinyarnimo aaway, laakiin tamani aan suuragelaynin weeyaan, wax tagay weeyaan. Tamani waa sida Rabbiba ugu talagalay wey. Xitaa Zakariya u fiirso, wuxuu ka calaacalay gaboobnimo, ruux gaboobay baan ahay, yaraantana wax ku dhalin, xaaskaygana waa kaa, waqad balagtu min alkibari citiya. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin. Wiil yar baa lagaa dhigi lama oran, adoo waayeel unbaad wax dhalaysaa baa, waa qudra ilaahiya unbaa la marsiiyey.
Isagoo Rabbi awood uu u leeyahay, laakiin kuma dureerinu sunnada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruux intuu waayeel noqday uu dib loo celiyey. Suurata Maryama way ayada. Marka alqudratu calayhi, ruuxa waa inuu kari karaa, uu awood u leeyahay. Marka hadduu marka karitaanka waxa u diiday waa da'nimo, ilaa inuu yaraado waxa weeye lama filay, kaa wuu iska cunayaa, laakiin fidyuu bixinayaa, fidyuu bixin. Madaahibtu way kala qaadaan, muxuu bixin? Suus barkii baa la bixin bay qaar leeyihiin, suus barkiisi laba mud weeyaan. Marka qaar waxay leeyihiin waana inta ugu badanoo laba mud mee, likulli yoomin muddun weeyaan, maalintii la arka mud waa midda shoodaanu niraana weeyaan. Kaa waa kee? Waa likibarin aw limaradin laa yurjaa bur'u. Xanuuno badan baa maanta jiro, beri baad caafimaadaysa aan la lahayn. Xanuunada nooca markay yihiin oy ku hayaan aan loo rajaynaynin beri baad ruuxa bugsoonaya ayaa markaan ku jirin. Xanuunada nooca markay tahay ruuxa wuu iska cunayaa, maalin walibana wuxuu bixinayaa muddun oo fidye ah. Alqudratu calayhi baa waxa shuruudda waxaa ka mid a ruuxa la leeyahay soon ee soonkuurtu isaga ma kari karaa, awood ma u leeyahay? Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah alqudratu calayhi qowluhu tacaala, Rabbi wuxuu yihi suurata Albaqara: wacala aladiina yutiiquunahu wacala aladiina laa yutiiquunahu. Way laabaad usoo qadiri kuwaan kari karin inay soomaan likibarin aw maradin laa yurjaa bur'uhu baa u diiday. Kuwo kale xukunkoodii waa gal, xanuun yar baa ku hayo, qandhadoo yar iska cun, markaad caafimaadday iska gud, kafaare iyo fidye ma jirto. Musaafir baad noqotay oo maalmaha safarkaad ku jirto, safarku hadduu dhib badan yahay iska cun, maalmahaad soo noqoto soo gud, kafaare iyo fidye midna ma jirto. Laakiin kuwa la leeyahay fidyay bixinaya waa ruuxa u afuray da'nimo, gabownimo ama cudur aan bogsoodkiisii aan la rajaynaynin weeyaan. Wacala aladiina kuwa dushoodii waxaa ahaaday buu Rabbi yidhi yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, soomka ayan karaynin, likibarin da'nimo aw maradin laa yurjaa bur'uhu, bogsoodkiisii ama bogsasho aan loo rajaynaynin buu markaa ku afuray. Maxaa laga rabaa? Fidyatun, fidyo. Fidyadu waa maxay? Tacaamu miskiinin, miskiin buu quudin. Intay la eg tahay? Likulli yowmin muddun. Haddaad doonto baso muddaan iska bixi, laakiin likulli yowmin muddun inta ugu badan ee culimmadu ay tilmaamayaan. Alqudratu calayh ka wuxuu ahaa shuruutu wujuubi sawmi khamsatun baan niri, shantii shardi baanu wada dhammaynay. Qodobkii xiga, lixdii qodob kitaabu siyaam loogu hadlay ka xiga ayaan u gudbaynaa. Aldaabit athaani, qodobka labaad wuxuu ka hadli doonaa isaguna shuruutu sixati sawmi, shuruudda ay soomkuba ku ansaxdo. Shuruudda soomku ay ku waajibto shan baanu niri, shuruudda ay soomka ku ansaxdo lix weeyaan. Sittatu waxa weeyaan shuruuda weeyaan. Shuruutu sixati sawmi, shuruudda ay soomka ku ansaxdo sittatu lix weeyaan. Shardiga ugu horeeyo alislaamu, ruuxa waa inuu muslim yahay. Ruuxan muslim ahayn waxa weeyaan soonku ma waajibo, hadeer baanu soo maray. Adoon muslim ahayn haddaad soonto soonku ma guntamayo, maba kaa ansaxay. Ayaddan hadeer aanu soo aqrinay baana u daliila: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulihi. Aayadaha unbaa u daliila. Sidoo kale waxaa la shardiyaa buu yidhi soomkaaga inuu ansaxo alcaqlu, ruuxa inuu caqli leeyahay. Ruux waalan ama ruux isu dardarsamay ama doqondoqonnimo ay ku jirto ama waayeel caqliga waxa weeyaan isu darsamay, xitaa caruurtuu dhalay markay u yimaadaan kumaad aheed uu leeyahay, way dhacdaan. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun oo afalaa tacqiluun. Dibdib baa laysu soo celinaya cimriga markuu sidaa u bato, ilaa man raxima rabbi. Way jiraan dad dadba 70-kaba hadday galaanoo waxa weeyaan ee biyaha iyo waxa weeye isu daadiyaan. Dadna waxa weye ilaa 90 ilaa meelaha iyo ka badan markaad aragto iyagoo in badanba cibaadooyinkayna ku dhisan yihiin bay culammadu qaar ay leeyihiin. Caqligaaga in lagu ilaaliyo Qur-aanka xifdintiisa iyo aqrintiisa markaad badiso, waxyaalaha caqliga ilaaliyo unbuu ka mid yahay iyo xalaal miratada.
In badan waad arkaysa hal iyo labo. Xaaji Cali marnuu naga dhintay, da'diisii 90-meeyo u dhowaa hadduusanba gaarin. Wamaca daalika caqliga uu ku jira iyo nidaamka iyo dadaalka qof yar oo kale unbuu ahaa. Dadna waxa waye 70-ka baaday sidaa oga ama 60-ka, qaar baa 60-ka caqliga ku baabi'iya. Waxa waye intuna waxa waye cibaadooyinkay ku xiran tahay ruuxa siduu u dadaalo iyo taqwadiisii iyo qur-aan aqrintiisii siduu u badiyo. Waanu aragnay dhe hadeer bay joogaan dadka aad heli kartaa dad da-daa jiray caqligoodii ka caqli badan iyo dad markiiba wixii isu daray oo isu qasay. Alcaqlu baa markaa la shardiyaa ruuxa la leeyahay ha soomo, waa inuu caqli leeyahay. Waxaa u daliila xadiiska haddeer aanu soo marnay. Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu can halaatatin, can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Caqligu waa muhim. Atamyiizu isu mid weeyaan. Ruuxa soonka laga rabo ha sooma la leeyahay waa inuu wax kala sooci karaa. Ilmo yaryaran wax kala sooci karin, 7 jir hadduu soomo ajri baa laga siin, laakiin lagama rabo. Mumayis weeyaan. Qof weyn hadeer ama khabalnimaa jirto, doqon doqonnimo way jirtaa. Qof 20 jir baad arkaysa laakiin caqliga aan dhammeen, ruuxa oo kale soon lagama rabo. Doqon doqonnimada ay ku jirto waxa weeyaan isagoo 20 jirba ama 30 jir ah, laakiin fiihi khabal ay ku sugan tahay, soon lagama rabo. Falaa yasixu siyaamu min gayri lmumayizi fa ashbaha almajnuuna liannahu laa yacqiluhu, waxba ma garanayo. Ruuxa waalan baa isagana lagu daray, tirada unbaa lagu daray. Shuruudda waxa weeyaan ay soomku ku ansaxdo lix wayaan baanu niri. Lixdaa shardi waxaa ka mida anniyatu, ruuxa inuu niyoodo. Soonka la soomayo haddaadan niyoonin, habeennimana loo niyoodaa. Maxalka niyadana qalbiga weeyaan. Maqrib laga bilaabo ilaa fajr, waxa tuluucu lfajri assaadiqi, waana salaada waqti fajrka lagu tukada weeyaane, inta saxuurta meesha ugu dambayso la cuni karo, qadarkaasoo dhan mar alla markaad niyooto. Muhimkana waa qalbiga. Beri inaad soomi rabto, soomkuna uu farad yahay, uu kaa gudmaya. Haddaadan niyoonin, waxaad ogaataa soonkaagii ma guntamayo mana kuu gudmayo niyo la-aantu. Waxaa u daliila can Cumar bni lkhaaabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat. Bukhaari Muslim baa xadiiskaa wada wariyey, muttafaqun calayhi weyaan. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay oo isagoo leh: inama alacmaalu binniyaat. Inamaa in kale ma aha, alacmaalu acmaasha la qabanayo, layska ajirsiinayo, layska aqbalayo, waxaa lagu xiray niyooyinka. Waxaad niyooto ajir baa lagaa siin, waxaadan niyoonin ajir lagaa siin maayo, lagaa aqbali maayo. Niyaddu meel saray joogtaa, meel aada u qiimi badan bay niyaddu tahay. Niyaddu waxa weyn baa la isu siiya. Maalaan haddaan idin soo qaado, halkaanu fadhino waa masaajid. Meel la fadhiistana masaajidkaa u khayr badan. Iyadoon darsi iyo adoon cilmiguna ajirkiisii waa gaar, markaad qur-aan akhristana waa gaar, markaad adkaar iyo tasbiix aad la timaadana waa gaar. Laakiin fadhiga masaajidka la fadhiista keli, adoon waxba aqrin, adoon cilmiba dhagaysan, adoon adkaarba la iman, fadhiga keli aad fadhisa ajir lagaaga siinaya fadhiga keli. Laakiin ictikaaf niyow bes, maxalkana waa qalbiga. Markaad soo gashayba, inta aan fadhiyo ictikaaf baan niyeysanay, weli qalbiga ku qabo maqrib baan ku tukaday oo halka maqrib baan ku tukaday baan cishada ku tukanayaa. Ruuxa wuxuu la mid yahay buu suubanuu yidhi, fakaannamaa huwa fi salaati. Maqrib ilaa cisho darsigana uu kuu dheeryahay, fadhiga masaajidkana uu kuu dheeryahay, maadaama cishana aad ku sugaysid salaad unbaad ku jirta. Ruux salaad ku jira ajirkiisa yaa koobi kara? Waxa weeyaan ajirku ma yara marka. Laakiin maxaad ku heli? Niyad sami weyaan. Waxaad tiri cishaan ku sugaya, ajirkeedii baad leedahay. Ictikaaf baad u fadhiistay, ajirkiisii baad leedahay. Darsiga dhagaysigiisii ama qur-aanka aad aqriso ajirkiisii unbaad leedahay. Marka laba ruux hal meel wada fadhida, midna inuu ajir gaar u socdaa la arkaa, booskiin way wada fadhiyaan, midna uusan u socon, maxay ku kala tageen? Niyo unbaa lagu kala tagay. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof walibana wuxuu niyoodo unbuu helaya. Ruux waliba wuxuu niyoodo aad niyootay baa lagaaga aqbalay. Waxaadan niyo la iman, fadhiga haddaadan u niyoonin lagaa siin maayo. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Suubanu wuxuu yidhi xadiiska saabulmawruud buu lasaab ku soo arooray. Ilan hijradii hore Maka in laga haajiray noqotay oo Madiina la tago.
Marka qofka ma garanaysa waxa qalbigiisa ku jira. Dad baa xaj iyo meelaha taga, mithaal ahaan xaj dad baa taga, dad baa xaj, dad baa niyad xumo ku safra. Marka niyadaadii baa lagaa siin. Anoo yar waxaan xasuustaa xadiiska, waanu dhammaystiri doonaa. Naw ziyaarada baa loo badnaa, baabuur in loo raaco, ziyaarooyin badan la tago. Waa yaraa waxaan ka maqlay oo dad dhalinyaro ku sheekaysanaya, magaalada inaan magacaabo ma rabin. Wuxuu ihi magaalada gabdho ququruxsan baa laga helaa, aan iska tagno. Marka niyaddu markay sidaa tahay, ama macaasi ama gabdho quruxsan soo ararag ama soo fiiri ama ka soo zinaysaba ay tahay, oo ziyaara haddii ajir laiska siinay, ma ajirkiisaad helaysaa? Laa ajr walaa xaj walaa waxay noqoto cibaado weliba aad markaad u niyooto inaad halkaa u aaddo lagaa siin maayo. Ruux weliba wuxuu niyooday buu helaya, niyadaad gashatay. Marka faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Makaad ka tagday oo Madiinaad aaday, dan kale aad wadato, wax kuguma hoos joognaa. Dantaada waxa way Ilaah baa yidhi hala hijroodo, rasuulkiisii baa yidhi waa inta. Laakiin niyad kale, wax baan soo gadaniyo bidaaca halkaa iga baartay baa halkaan geenayaayo, gabadhii halkan ku jeclaabaa halkaa u tagdayoo igaga sii horaysa iyadan halkan ku helayaayo. Hadday markaas sidaa tahay, waman kaanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankixuha aw yatasawajuha fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Waxa way marka waxaad u hijrootay hadday ganacsi tahay, shaqadaadii unbaad helaysaa. Hadday gabareed, gabadhi kaa maanay, laakiin hijrada ajirka layska siinayay taa waxba ka heli maysid. Muhimka marka niyadda in la hagaajiyo weyaan. Marka weli darsigaan dhamaystiraya qaybta niyadda. Wuxuu halkaa ku diray, wuxuu yidhi faa'idatun, faa'ida buu halkaa ku sheegay. Wuxuu yidhi yushtaratu, waxaa la shardiyaa tabyiitu in la bariisiiyo, bariisinteeda ee tabyiitu niyati dheh, tabyiitu niyati, niyo bariisinteeda. Goormee la bariisiyaa? Habeennimo weyaan, min alleyli weyaan. Marka waxaa la shardiyaa buu yidhi niyo bariisinteedii. Warka ayaa qaba aljamhuuru, jamhuurtoo dhan baana qabta soonka faradka niyadiisa in habeenka la bariisiyo. Imaamu Maalik baa qaba, Isxaaq ibnu Rahawayhi baa qaba, Imaamu Shaafici baa qaba, Imaamu Axmed baa qaba, raximahum allahu tacaala. Jamhuurtoo dhan in badanba sidaa bay qabaan, tabyiitu niyati inayba shardi tahay, waxa weeye soomka shuruuddiisii ka mida, weli hadduu Ramadaan yahay ugumaba sii jiro. Waxaa kale u daliila, dhigayso, can Xafsata binti Cumar radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, suubanuu wuxuu yidhi: man lam yubayit isiyaama, ruuxa soomkiisii waxa weeyaanu bariisiinin, xalay niyo kuma seexan beri inuu soomay, qabla alfajri baana rabaa, xitaa haddii saacadaha hore ay ku dhaafaan oo kuwa dhexe ay ku dhaafaan oo qeybta dambe saxuurta u eg tahay yayan ku dhaafin. Ruuxa niyo bariisiinin qabla alfajri falaa siyaama lahu, ruuxa soon uma sugnaanin buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna waa saxiix, Abu Daawuud, Nisaa'i, Ibnu Maajah intuba ay soo wada saareen. Sidoo kale wuxuu ku yidhi: amaa idaa kaana sowmu tatawucin, soomkaagii hadduu soon sunno yahayna, soom farad ma aha, waa soon sunno, fainahu yajuusu anniyatu min annahaari lificli nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Soonkaagii hadduu sunno yahay, waxaad rabtaa soon sunno inaad soonto, niyadiisa in la bariisiyo shardi ma aha. Subaxdii masaajidkaad ka soo baxday, waad tukatay, waad ictikaaftay, adkaartaadii, wardigaagii, soo socod baad gashay, 3 saac baad xaafadii tagtay, quraac keena baad tiri, quraac lama hayo, way dhacdaa dheh. Dadba subanuu siduu ahaa wey, reerkiisii baa laga hadlaya, waxba lama hayo, inuu wax ku ogaa baa laga yaaba, wax loo karin lahaa, waxba lama hayo, biilla lama hayo. Markaad tidhahdo idan ana saa'im, hadday sidaa tahay baahi bilaasha ku joogi maayee, waa iska soomaya, ajir baan iska hele, ajir aan iska hele, waan soomaya. Taa waa la heli karaa. Soomku hadduu sunno yahay maalin baad niyoon kartaa. Waa timid, waxba maadan ma qaxwaysan, ma af bilaaban, gurigii baa tagday, quraac ma laha, idan waxa weeyaan ana saa'imun inaad tidhaahda waad heli kartaa. Waa ka daliilkiisa, dhigayso. Waan Caishata radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha, nabigeeni sala allahu calayhi wasalam Aciishuu u soo galay gurigeedii weeyaan, qolkeedii, aqalkeedii, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, duxan, waqtiguna wuxuu ahaa xilli barqina, barqinkii 3 sac, 4 sac meelaha weeyaan.
Faqaala suubanu wuxuu ku yidhi: hal cindakum shay-un? Wax ma haysaa? Wax la cuno weeyaan, wax cunta ah, quraac ma yaalla? Faqaala Caasha waxay tihi: laa, may. Mararka qaarkii waxaa dhici jirtay sagaalkiisii guri intuu marti la tago isagoon warba haynin, sagaalkii guri gabar weliba ay leedahay: maa cindii shay-un, waxa weeyaan biyo maahane, waxaan biyo ahaynba lama hayo. Maa cindii shay-un ila almaa ma ahane. Way dhici jirtay, noloshii lagu jiray weyaan oo lagu dulqaatay oo lagu adduun weyaan. Xitaa haddii lagu badiyo lagu yaray waa un laga gudbaya. Goortee laga tagay, goormee laga tagay? Sufuufta un baanu ku jirnaa, da' baan jirin, qof yar baan, qof darsigana ku xirnaa baa la ii sheegay, Allah u naxariisto, xanuunsaday oo duugtiisii aanan maqlin oo galabtan la aasay. Qof yar buuna ahaa, maalmo yar gudahoodii baana lagu soo booday. Wuu xanuunsaday, isbitaal buuna galay, wuu iska dhintay. Geeri waaba sidaa, da' ma laha, waa qof yar hadeer qofka waayeeladii aan ogeyn ma aha, qof yar weeyaan. Marka sufuuftu waa sida. Markaas waxay tiri: hal cindakum shay-un? Suubanuhu ku yidhi. Caasha waxay tiri: laamay. Faqaala suubanuhu wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay, innii idan saa'imun, innii aniga idan goorta waa soomanahay buu yidhi, soom baa ii xiran. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu yidhi: idan asuumu, hadday sidaa tahay waa soomaya. Riwaayaddii hore waaba sida ayaan ku soomanahay buu yidhi. Riwaayadda dambe, hadday sidaa tahay waan iska soomaya, baahi bilaash ku joogi maaye, ajirkaan iska hele, waan soomaya buu suuban. Maxalu shaahidka, wajhu dalaala waa maxay? Wejiga la daliilsanayo waxa weeyaan, hadday soon sunno tahay, niyadeedii in goor habeennimo la bariisiiyo shardi ma aha. Shuruudda ay soonku ay ku ansaxdo waxaa la shardiyaa inqitaacu dami alxaydi, inqitaacu dami nifaas. Dumarku u gaar yahay. Marka hadeer gabadhan laga rabo inay soonto, waxaa shardi waa soonkeedii ma guntamaayo, ma ansaxayo hadday xayd ku jirto, xaydku ha ka go'o, maalmaha xaydka ha dhammaysato. Hadday umushayna, maalmaha umusha loogu talagalay oo la yaqaan, 40 ama ka yar ama ka badan intuba suuragal ay tahay, maalmaha dhiigga umusha uu soconaya ha ka dhammaato. Iyadoo dhiig umul u fadhido, iyadoo xayd ku jirto waan soomaya, may soon u guntamaya, wayba ku dambaabaysaa. Soona lagama rabo waxa, laakiin way soo gudaysaa dheh, salaad baan la soo gudaynin, soonku way soo gudaysaa haddii xayd kaga fakaday ama dhiig dhalmo, umushii weeyaan. Marka gabadhan soonka laga rabo, soon la leeyahay, waa inay tahay mid ka go'day ama ka go'ay dhiigga xaydka ama ka dhalmaha. Hadduu heyo soon uma guntamayo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidu Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alaysa ma aha miya, gabdhuhu ku yidhi, alaysa ma aha miya ixdaakunna midiini, alaysa ixdaakunna midiini miyayan ahayn buu suubanuu yidhi, idaa xaadad hadday xayd u yimaado, lam tusalli ayan tukanaynin, walam tasum ayan soomaynin. Gabdhuu su-aashaa weydiiyey, gabdho badan meel ku kulansanaa buu nabiga la hadlaayay. Wuxuu ku yidhi: sooma aha mid diini marka xaydka uu joogo ayan markaan salaadaynin ayan soomaynin? Gabdhihii baa waxay yidhahdeenoo balaha. Xadiiska markaan dhammaystiro halkaa kuma qorna, laakiin markaan dhammaystiro sida faa'iidadu ay u dhammaystiranto loo fahmo. Suubanu wuxuu gabdhaha ku yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, dad waxa weeyaan ma dad Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, buu suubanuu gabdhaha ku yidhi, dad caqli gaaban ee maan yar, diintoodina ay yar tahay, idinka oo kale maana arkin, buu suubanuu yidhi sala Allahu alay slam. Gabar baa waxay tidhi: lima yaa rasuulallahi, maxay taa ku dhacday inaan dadka u caqli yaraano, diintanadana ay naaqus ahaato, maxaa sababay? Markaa buu suubanuu wuxuu ku yidhi: soo ma aha midiini hadday markhaati noqoto, markhaati marka loogu baahdo meesha nin hal nin laga rabi lahaa, iyadu laba markhaati ay noqoto, soo sidaa ma jirto? Aayad Qur-aan bayna ahayd. Haddii nin la waayo, farajulun wamra'ataani miman tardawna, laba nin baa la rabay, ninba bedelkiisi laba bilcaan baa lagu bedelay. Aayatadayn atwalu aayatin fi lqur'aani weeyaan, Suurat Albaqara, idaa tadaayantum, aayaddii ugu dheereed weeyaan aayadaha Qur-aanka markaad eegto, aayatdayn. Soo sidaa ma aha? Qulna balaa bay yidhahdeen, haa, waa sidaa, waa run. Markaa buu yidhi: fadaalikunna, kaa waxay tusin nusqaanka waxaa weeye caqligiini. Markaa buu suubanuhu wuxuu ku yidhi: soo ma aha ee midiini waxa weeye hadday xayd hesho aya markaan soomaynin, ay salaadaynin? Taa bay yidhahdeen, haa. Markaa buu wuxuu yidhi: kaa wuxuu tusinayaa waxa nusqaanka xagga diinta weeyaan, sababtuu cibaadadu hadday kaa kala go'do diintaada nusqaan baa galay. Maxalushaahidka marka waxaa weeye gabar hadduu xayd u joogo ama hadday nifaas ay ku jirto inayan soomi karin. Qulna waxay yidhahdeen balahaa, waa sida. Waxaa sidoo kale daliil u ah gabadh hadduu xayd u joogo ayan soomaynin, salaadaynin, laakiin soomku ay soo gudayso. Wa xadiidu Mucaadata binti Cabdillaahi qaalad, waxay tidhi: sa'altu Caishata radia allaahu canha, Caisha ayaan weydiiyey, waxaan idhi: maa baalu lxaa'idi, gabdhaha xaydka qaba xaalkoodii muxuu yahay? Taqdi sawma, soomka kulaha way soo gudaan, walaa taqdi salaata, salaadna ma soo gudaan, xaalkoodii muxuu yahay? Gabar weeyaan, waa saxaabiyad iyadu naftirkeed. Ummuna Caisha bay u timid oo su-aasha bay weydiinaysaa. Sharciguna waa sida gabdhaha waxa weeyaan xaydka marka ku dhaco iyagoo sooman ma soomi karaan mana salaadaya, laakiin soomku inay soo gudaan baa laga rabaa xaydka markay ka baxdo, ama salaatu soo gudi maayaan. Faqaalat Caaisha waxay gabadhaa ku tiri su-aasha a weydiisay: axaruuriyatun anti? War dadka reer Xaruuriya magaalo weeyaan, waxaad degi jirtay oo qabiilka hadeerba khawaarijta casriga hadeer ay jiraan kuwii asalkoodii ahaaba halkaa degnaa, gaalnimada ku dheeraa, Caliy bni Abi Taalib raggii gaalnimo u dilay weeyaan. Marka dadkaaba halkaa degnaa su-aalo qalqallabsanaya waxyaalaha iyagaa laga arki jiray. War dadkaa miyaad u dhalatay mise magaalada miyaad ka timid, bay Casho tiri. Faqaad gabadhii waxay tidhi: lastu bixaruuriya, dadka khawaarijta magaalada Xaruuriya la yidhahdo dadka degaa ka soo jeedana ma ihi, walaakinii asal waa iska kaa weydiinaya su-aal cilmi doon baan ah, inaan kala ogaado kale umaan rabaa. Faqaad Caaisha waxay tihi: kaana arrinkaa xaydka ah, arrinka xaydka aad ka hadashay, kaana wuxuu ahaa yusiibunaa daalika mid nagu dhaca zamanka nebiga. Gabdhaha waa shay katabahu Allahu calaa banaati Aadama, ma u kala socday, gabdhuhu dhan buu maraya. Markay sidaa tahay nebigana uuna agjoogay, fa nu'maru dheh, waxaa lana fari jiray biqadaa'i sawmi, soomka inaan soo gudno xaydka markuu naga engego, laakiin walaa nu'maru, lanama amri jirin biqadaa'i salaati, salaada inaan gudno. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya, laga fahmayaa min mawaanici waxa weeye shuruudda soomka inay ku ansaxdo diidaysa waxaa ka mid a qofta laga rabo inay soonto hadday bilcaan tahay dumar, waxa weeyaan xayd iyo nifaas yuusan jirin. Ama dhiigga hadduu istixaado yahay, dhiig shuban ahoo dareera iska socdoon waqti qabin oo cudura, aan xayd iyo nifaas midnayn, istixaada la yidhaahdaa. Marka soon iyo salaadba ka tagi mayso.
Iyadoo dhiiggeedii socda, maadaama xanuun sababtii u yimid. Waana soo marnay salaada markaanu maraynay baan baabkaana ku soo marnay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.